Musharaxiinta kale ah Jamaal Aadan Diiriye iyo Ismaaciil Sheekh Nuur Aadan ayaa waxa ay magaalada Hargeysa maanta ay kusoo bandhigeen ololahoodii ugu dambeeyey ee xisbiga Wadani. Warkan waxaa faahfaahinaya oo magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Iyadoo keliya wakhti yar oo kooban xilligan ka hadheen xilligii loo qoonteeyey qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee 31-ka bisha tan May ee Somaliland, ayaa waxaa gudaha Hargeysa saaka si rasmi loogu soo gunaanaday guud ahaanba ololihii soo soconayay ee dhowrka cisho ee laga soo gudbay. Xisbiga Wadani ayaa ahaa kan maanta si rasmiya usoo gunaanaday taageerada shacbiga iyo sidoo kale loolanka dhoolatusku ku lamaana ee ay ka haystaan bulshada. Musharaxiintu iskuma jiraan oo waxuu mid kastaa soo bandhigay cududa shacbiga uu ku xisaabtamayo codkooda maalinta doorashada. Musharaxiinta isku sidkan Jamaal Aadan Diiriye oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, astaantiisuna tahay 1, iyo sidoo kale musharax Ismaaciil Sheekh Aadan oo astaantiisu tahay 310 ayaa ka mid ahaa musharaxiintii maanta si weyn Hargeysa looga dareemay dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale cududa shacbiga codkooda ay ku xisaabtami karaan maalinta doorashada, kuwaasoo maanta qaybo badan oo ka mid ah shaariciyada Hargeysa lagu arkayay taageerayaashooda oo babinaya sawiraantooda iyo sidoo kale astaamahooda. Badiba xafiisyada degmooyinka Hargeysa ay musharaxiinta ku kala leeyihiin ayaa xilli hore oo saakaba la arkay iyagoo ay ka socdaan sawaxanka alaalaska iyo sidoo kale durbaanada darandooriga u dhacaya iyo sawaxanka taageeradu ku lamaan tahay ee loo muujinayo labada musharax Jamaal iyo sidoo kale Ismaaciil. Sawaxanka alaalaska iyo sidoo kale dhawaqa taageerayaashu keliya xaafad kuma ekayn, balse waxay markii dambe dib isugu soo biyo shubteen halkan waa fagaaraha weyn ee hoteelkii Maroodijeex ee bariga magaalada Hargeysa, halkaas oo maanta xudun u ahay taageerayaasha labada musharax. Dabaaldeg iyo fantasiye ayaa mar kale halkan ka bilaabmay, kuwaasoo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka kasokow lagu soo bandhigay sugaan iyo sidoo kale murti lagu taageerayo musharaxiintan. Madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, dhalinyaro, haween, murtidhaari iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa dhankooda halkan uga jeediyey taageerayaasha.
Waa laba xildhibaan oo inamadiinnii ah, waa dad idinla jooga, waa dad idinla joogi doona, waa dad baahiyiinna waxay kari karaan idiin qaban doona, dawladda jirtana la xisaabtami doona.
Diiranow Ismaaciil damiciisu wuxuu yahay waddo lagu dakeeyo, waddo lagu dakeeyo, daamur lagu adkeeyo, rogag dacalka laga dhigo, darafyada magaalada daan kastoo la eegaba indhuhu ay ku degayaan, indhuhu ay ku degayaan, qalbiyadu ku degayaan, loo soo dalxiis tago. Damiciisa weeye, bulsho yahay ku diirsada.
Tuhun badan baa jira. Waa inay labadan musharax noqdaan, labada musharax ee Maroodi Jeex ugu codka badan waa inay noqdaan.
Inay diintooda u hiiliyaan, inay ummaddooda u hiiliyaan oo ilaaliyaan markaa xuquuqdooda, xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaalaa iyo ta markaa waxa weeye markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Loogu amba bixiyey sidanay u soo dadaaleen oo ay u taagnaayeen, maantana waxay amba bixinayaanay labada golo geynayaan oo codkooda iyo fartooda ay ku geynayaan waa xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye iyo xildhibaan Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan. Waxaan leeyahay labada xildhibaan waa laba xildhibaan oo qaran, labada degmo ee ay ka soo jeedaan, degmada Sabowanaag iyo degmada Cadaadley, labada degmo ee caasimadda Hargeysa, degmada Gacan Libaax iyo degmada Axmed Macallin Haaruun. Waxaan leeyahay waxaa inoo ballana, farriinta halkan aan ka dirayaa waxa weeye, waxaa inoo ballana maalinta codka inaynu dhammaanteen aynu kallahno oo aynu u kallahno goobaha codka. Qof waliba waa inuu sanduuqa salaadda hore is hortaago, kiyo kaarkiisana ku sita gacanta, kiyo ku sita jeebadda maantuu ku hayaa, laakiin subaxaa gacantuu ku sitaa.
Waxaan idin leeyahay wax kale idin odhan maayee, maanta waxaynu halkan u fadhinaa labadan xildhibaan, labadaa xildhibaan sidaa sharafta leh ugu soo baxdeen inaa fartiinnana u siisaan. Xildhibaan Jamaal Astaantiisu waa wanka. Wanka miyaa ilaabaysaan? Ismaaciil waa 310. Yaanu idinka qaldamin lambarku, lambarku yaanu idinka qaldamin.
Waxaynu ku jirnaa maalintii ugu dambaysay ee gebagabada hawshii wakhtiga dheer aynu soo wadnay. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa oo aanu idin gaadhsiinaynaa oo farriinta aanu diraynaa ay tahay inaad siisaan codka si mug iyo miisaan leh labada xildhibaan ee aa u soo dadaasheen ee u soo diyaargarowdeen. Sow diyaar uma tiidin? Sow diyaar uma tiidin? Waxaa la gelayaa kayuu dheer maalintaa, wakhtigu wuu adkaanayaa, bacad bay noqonaysaa, kulayl bay noqonaysaa. Waxaa la doonayaa inaad soo kallahdaan. Sow diyaar uma tiidin?
Marka laga imaado suugaanta iyo sidoo kale heesaha iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee halkan ka soconayay oo dhextaal u ahaa munaasabaddu intii ay soconaysay, waxaa dhanka kale gunaanadkii la hadlay taageerayaasha musharax Jamaal Aadan Diiriye oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale Ismaaciil Sheekh Aadan oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa, iyagoona ugu horreyn u mahad celiyey boqolaalkii shacbiga ee maanta mar kale cududooda Hargeysa si weyn uga dhex mudhay iyo mas-uuliyiintii xisbiga Waddani oo ay uga mahad celiyeen sida ay u garabsiiyeen. Waxaanay kula dardaarmeen taageerayaashooda in maalinta doorashada ay diyaar ku noqdaan goobaha codbixinta si ay codkooda ugu taageeraan.
Waxaynu qaban doonnaa biriishyada ayna taas sheegtay, insha Allahu tacaala, Ilaahayna wuu inala qaban doonaa. Halkaa markuu dooxu soo rogmado, fili maayo in laysu tallaabi karayo haddaynaan biriishe ka samaynin caasimadda magaalada Hargeysa oo aanay waxay u baahan tahay o dhan aynaan qaban. Waxqabadkaasoo dhammi iskama imanayo. Waaynu ku fikiraynaa inaynu qabanno, waynu ku dadaalaynaa, laakiinse fartiinnay ku xidhan tahay waxaasoo dhammi sidaa codka ugu gurtaan.
Dardaaranka halkan laga jeediyey ee ahaa maxaad samaynaysaa haddaad timaadaan, horta kitaabku waa dastuurkeenna weeye. Iyadoona kaambeyn iyo ololo ahayn, waa qof kasta baahidiisa nololeed ee ay tahay inuu ku noolaado, ku dhaqmo. Sidaa aawadeed ka aad gacanta noo geliseen dardaarankiisa koowaad waannu qaadannay in aydaan idinkuna noogu codayn, aydaan nagu taageerin. Waa qabyaalad iyo waa inamadiinnii iyo ha soo baxaan ee haddaanaan codkiinna xaq u lahayn cid xaq ula siiya. Haddii aad u aragtaan inaannu in dadkii ku habboonaa oo si anugu soo xusheennaa, ha nagala hadhina codkiiyo cududda midnaba. Waxaynu xil badan iska saari doonnaa, waxaynu xil badan iska saari doonnaa dadkeenna, hablihiinna, inamadeenna, dhallinyaradeenna, dumarkeenna, dadkaa cadceedda maanta noo taagan inaan annagoo xildhibaannaa cadceedda idiin taagnaanno oo aannu iska xil saarno danta iyo baahida aad leediin ee maanta dan kastoo aad leediin aad noo baajiseen. Aanan odhan doonin mashquul baanahay, ballan baan leeyahay, xagganaa layga sugayaa, idin haleeli mayno. Waayo maantana maydaan odhan, waa idinkaa noo ballamay ee noo codaynaya ee noo ololaynaya ee cadceedda noo taagan. Sidaa aawadeed.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.